Madaxweynaha qaranka waa geesi, Allah daayo. Runtii sababtu waxay tahay, yacni maxuu ahaa, waxay u baahan yihiin milestones wax la yidhaahdaa jira, yacni oo u baahan tallaabooyin in lagu tallaabsado ah. Qofka yacni aan jilcan ee wiigga ah oo mas-uulkana ah ma fulin karo. Marka in lagu dhiirado waa ku mahadsan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed dib u raadiyo xaqoodii muwaadinnimo oo ah inay wax dooran karaan, inay helaan, inuu u istaago, u guntado. Waxa hadda dhib iyo rafaad iyo la marsiinayo iyo dacaayadna waa aragnaa. Marka aada iyo aadu arrintaas 100% ugu dhiiran yahay. Midna waxa waaye tashwiish badanaa carada ka socda. Madaxweynaha waxaa loo xagxaganayaa, aniga inta aan ka arkay ee ii muuqataa waxa waaye yuusan waxaan hanaga daayo oo aan annaga sidii hore carada ku joogno. Nimankan la sheegsheega ee mucaaradka ah oo tiro intaasaan nahay iyo waxaa ii yidhaahda, kulligood haddii inta lasoo qaado miisaan la saaro, Madaxweyne Xasan Sheekhna miisaan la saaro, Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka miisaan badan. Ma haddii dhammaantoodba la saaraba, Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka miisaan badan.
Maxay tahay sababta?
De waa kartida, waa waayo aragnimada, waa halku yacni ku dhaca oo ah geesinimada leh oo ah waa inaan tallaabtan qaadno regardless yani waxa dad yani maxuu ahaa yani qaylinaya, buuqaya, diidaya, kulli maya ma anfici karto oo niyad jibinaya. Yani waxa in la yidhaahdo marka qofku waa inuu hoggaan haddaad tahay, waa inaad ummadda meel soo gaarsiin kartaa. Kulli meel walba ma gaarsiin kartid adigu, laakiin waa inaad from point A to point B waa inaad soo gaarsiin kartaa.
Si gaari weyse.
Si qofkii kale yimaado markaa isagana karti lehna point B to point C inuu markaas gaarsiin. Laakiin point A-giiba lagama dhaqaaqayo ku leeyihiin, meeshaan aan iska joogno. War meeshaan lama joogi karo, meeshaan meeqa sana aan iska taagnayn, meeshaan oon meelna loo socon, oon waxba la qabanayn, oon wax isbedel lahayn. Heer waxay gaartay Soomaaliya haddaad isaga tagto oo aad 5 sano, 6 sano, 7 sano yacni aad ka maqnaato oo aad soo laabato, isla sheekooyinkii u imaanaysaa, isla wixiiyaa laysku haystaa.
Hor socod male.
Isla yani waaba ummad yani stagnant noqoto, meel ku dhegtay, yani meel fadhiisatay, xarkay isku xirxireen, isku wareejiyeen. Waxaa looma baahna xarkaa, waa in la gooyo, waa in hore loo socdo, waa in doorashooyin la qabto, waa in axsaab la aado, waa in waxwaa ummadda qofkay rabta ay doorato. Yani waa aan ka gudubno waxaan.
Marka Madaxweyne Xasan waa kasoo gudbay.
Madaxweyne Xasan lugaha lagu dhegan yahay inuusan ummaddii ka gudbinina la rabaa arrintaas oo meeshii hore la iska joogo. Isaguna hadde ma ogola, waa soo taagan yahay, waa geed adeyg waaye. Waxa waaye inuu ka miro dhaliyo yacni ballanta uu ummadda u qaaday ayuu usoo taagan yahay. Insha Allahna waa ku guuleysanayaa. Midda ugu muhiimsan oo aniga ii muuqataa waxay tahay, horta aniga shakhsiyan haddaanan ku qanacsanayn madaxweynaha Soomaaliya waxqabadkiisa oo aysan ii muuqan sida uu wax u qabanayo, tallaabooyinka uu qaadayo, yacni guulaha uu keenayo, milestoneska ah, haddaysan ii muuqan, nafteyda musharaxaan ahaan lahaa madaxweyne Soomaaliya.
Waayahay.
Marka ikaada yacni musharaxaan ahaan lahaa oo u istaaga kursiga, laakiin waxaan maanta aanan musharax u ahayn waxa waaye dee madaxweyne ku socdo waddadii aan rabi lahaa in la maro waayaba. Aniga marka waddadaasaan 100% ku qanacsanahay, waana soo dhaweynaya.
Waaya, nimanka hadda mucaaradka waxay u badan yihiin ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal waddanka Soomaaliya. Maxay tahay fariintaa u diraysid si looga gudbo isqaqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya hareeyey ama dib u dhigaya horumarkii ama hankii Soomaaliya isaageeda ku gaaray?
Macno ma samaynayso inaad inta muraayad hor istaagto, isfiiriso, iscajabiso, aad tidhaahid madaxweyne waa ku qurxoonaan lahaa, ama aad iska qarowdo oo aad tidhaahdo dee madaxweyne yacni maxaa la yidhi, isqiimee horta.
Ninkan aad rabto in aad la tartanto ama aad kursiga ku haysato ama aad xagxaganayso,
Muxuu dhaliilaya?
Yacni miisaan ma qiyaasi kartaa, ma miisaami kartaa kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu ku tillaabsanaya ee dalkan u qabsoomaya? Anigu waxaan leeyahay marka
Mucaaradka.
nimankaas waa daalayaan.
Mucaaradka.
Mucaaradka ah waa daalayaan, ummaddii tashwiish ku dhex wadaan. Laakiin sida aan sheegayba, haddiiba lasoo qaado gebigoodu miisaanku soo laba dhinac ma laha. Yacni haddii inta lasoo xaabiyo gebigoodba, waxa karti ay leeyihiin, waxa dadaal ay leeyihiin, waxa yacni laga arkay, waxa ku dhaca ay leeyihiin oo waxii in lagu dhiirado la sameeyo, kulli miisaan haddii la saaree laysu geeyo, Xasan Sheekh oo keligiisaa ka miisaan culus. Marka war waxba hadaalinaya dee, haddaad axsaab iyo ta wax samaysataan, aad baarlamaanka iyo waxa iyo ka mid noqonaysaan, waa meesheeda. Laakiin caqabadaan ummaddan ku noqonaynaa, yacni 24 saac gaale ajnabiyaan u tegaynaa, 24 saac qoraallaan soo saaraynaa, shacabkiiyaan niyad jibinaynaa. War shacab saa ku niyadjabi maayo. Hadduu niyadjabayo shacabka aanu waa horu kala tegi lahaa. Madaxweynahanna madaxweynaha hadda yacni buuqa iyo waxa iyo hadda inta lagu niyadjabiyo asagana isdhiibayo oo waayahay waa kanahay, balsaa doontaan yeela ma aha. Hadaalina, waddankaanu horu u soconayaa. Yacni safka dhinaciina ka gala, isku daya sidaad muxuu ahaa dhallinyara u badantihiin weliba, yacni mucaaradka waxaan la hadlaya, dhalinyara u badantihiin weliba, cashara qaata, ahlan wasahlan, nidaamka iyo qaabka isku daya berrito sidaad xukunka u imaan lahaydeen Soomaaliya oo kasoo gudubtay nidaamyadii qaabka daraa oo idin.
Shacabkana maxaa leedahay Soomaaliya si u helaan hoggaan ayaga doorteen? Maxaa leedahay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo cod waddanka shacabka?
Shacabka waxaan leeyahay, madaxweyne waa hesheena, iimaansada. Madaxweynaha yuusan idinka fakan. Madaxweynaha yacni iyo nidaamka ay dowladdu waddo, nidaamka ay dowladdu waddo ha
Ku cilbixiyeen.
Nidaamka ha la taageero si meel loogu gaaro, si waxan looga baxo. Wax yacni aayad Qur-aan oo samada kasoo degtay ma noqonayaan waxa la samaynayo. Adduunka o dhanna waa saa, maalin walbaa la saxaa dastuurkaa, dib loo fiiriyaa, maalin walbaa la qiimeeyaa. Koox xildhibaanaha soo jeediso qodob hebel qaabkaasuu u qaldan yahay, nidaamka ha loo saxo. Yacni khubaraa soo jeedisa nidaamyada doorashooyinka qaabkay u qaldanaayeen, nidaam ka fiican iyo qaabaa la yidhaha, qaabkaanaa lagu suubinaya wixii. War ummadda hore u socotaayo meeshooda iskama joogtee. Waxaana Qur-aan soo degay maaha, sidiisa ha lagu ilaaliyo laleeyahay, horey ha loo socdo. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, oo hadda ka hor waxaan xasuustaa dhahaya dee madaxweynaha anagu nagu hayaa soo socda. War madaxweynaha wuu sii socdaaye, yaan laga harin aan leeyahay aniga. Hore u socdaaye, yaan laga harin, ha lala socdo si loo gaaro meesha uu tilmaamayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda iyo ciidamada xoogga dalka iyo macawiisleyda ha la garab istaago, ha loo gurmado. Wadankan waxaan rabnaa in shidaalkiisa lasoo saaro, in warshado la sameeyo, in jaamacado waaweyn la dhiso, in maxaa isbitaallo aada u waaweyn laga sameeyo gobolada iyo degmooyinka, in yacni wadooyin iyo hayweeye la dhiso. Waxaa loo baahan yahay ee wadankan u baahan yahay sidaan kuma gaaraya. Fadhigoo laga kacu ku gaarayaa, dowladoo la garabsaduu ku gaarayaa, arrintaas iyo wadajirkaasuu ku gaarayaa. Anigu intaasaan leeyahay ummadda Soomaalida aan ugu baaqayaa, shacab, mas-uul, cid walba ahaa, aan horay u soconno. Haddaynan horay u socon, ogow dibaan u soconnaaya.